Siyaasi Mustafa Ibraahim oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga Wadani oo maanta la hadlayay telefishinka Horn Cable ayaa sheegay in xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ku lahaayeen golaha wakiilada Somaliland ay yihiin 13 xildhibaan, ayna u qalmin lix xildhibaan beelweynta degta saddexda gobol ee gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxa uuna sheegay in lixda xildhibaan ee ka soo baxay saddexda gobol baalmarsan yihiin heshiiska lagu dhisay Somaliland ee shirweynihii magaalada Burco iyo Boorama ee sannadihii 1991-dii 1993-dii dhacay.
Magaalada Buuhoodle si wacan bay doorashadu uga qabsoontay iyo deegaamada hoos yimaada, iyada oo goobaha ay yaalaan diiwaangelintu ama sanaaduuqda aanu dadka geyninay Dayaal iyo Wurir iyo Balcad iyo goobo fara badan magaalada Buuhoodle hoos yimaada. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jiraba, hambalya baan leeyahay. Doorasho si nabad ah, si xor iyo xalaal ay nagu qabsoontay. Intaa ka bacdi, sidaad wada ogsoon tihiin, hordhaca doorashooyinka gobolada bariga laga soo sheegayo, annagu ka beel ahaan haddaanu nahay beesha Dhulbahante, aad iyo aad baan uga xunnahay annaga oo wax tabanina ama cabasho muujinayna maanta in mar labaad waxa weeye waxyagii la boobo oo la dhaco, oo wax aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaynu wada ogsoonnahay 1991 93 shirarkii ka dhacay Burco iyo Boorame in Somaliland, iyadoo oo aan beelihii Somaliland ku dhammayn, haddana laysla eegay in Somaliland curdan ah see lagu bilaabi karaa. Waxaa lagu bilaabi karaa 33-kii xildhibaan ee Ingiriiska xilligaa lagu kala fadhiyey in beelihii wax maantana wax qaybtii lagu qaybiyo. Beesha Dhulbahanta xilligaa waxay ku lahayd 33-ka shan kursi, iyada oo lagu dhuftay 2.5, 12 bar, 13 markaa kursi ay saa ku qaadanayso gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Sida gobolka Awdal oo Awdal ay 13-ka kursi ee maanta iyaga kootada ugu xidhan ay ku tahay ama ay ku yimaadeen 33-ka kursi waxay ka heleen. Maanta Caynamaha toddoba xildhibaan qaadatay, Taleex iyo Xudun iyo Laascaanoodna saddexaa degmana afar xildhibaan bay heleen. Wax weeye naqanciya maaha, afar xildhibaan bay heleen. Waxaanu cid kasta ay khusayso aanu halkan aan ugu jeedinayaa war-saxaafadeedkaygan in sida gobolka Awdal 13-kiisii ay ugu xidhan tahay, waa in 13-kii xildhibaan ee beesha Dhulbahante ay lahayd waa inay ugu xidhan tahay. Beesha Dhulbahante iyadoo 3000 oo kilomitir gudaheeda dhulkeeda square uu yahay intay degan yihiin, meelaha qayb 300 kilomitir loo kala socdo tuulooyinka iyo degmooyinka, in maanta la yidhaahdo waxaad yeelanaysaan xildhibaano kooban oo yar oo 13-kaygaba aan gaadhsiisnayn, wax noo cuntama maaha. Waxaanu leenahay oo halkaan baaq ugu dirayaa in 13-kayga xildhibaan in dib waxa weeye sida gobolka Awdal oo kale waa in dib waxa weeye ay u yeeshaan.
Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.